Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan caalamka, xogaha ugu waaweyn. Horfadhi Media ayaad kala socotaan, daawadayaal, wararka diblomaasiyadda, xogaha waaweyn. Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan, daawadashana qiimaha leh, si kasta iyo si walba aad noo maqlasaan, daawadayaal. Ee aan ku bilaabo daawadashana qiimaha leh, isla markaana ugu horeysiyo waa 15-kii bishii Abriil 2021. Hagaag, haddana fiirino Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay warbixinadii iyo war-saxaafeedadii kala duwanaa ee kasoo baxayay dalalka reer galbeedka ee Mareykanka iyo qaaradda Yurub, iyaga oo si adag ay ugala hadleen dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana hanjaba waaweyn ay xambaarsanaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxaa ugu qornaa sida tan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si aada uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga iyo saaxiibada muddada dheer ee ay ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saareen hay'adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ay ku dooranayaan hogaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awoodooda codkooda doorashada hogaamiyaashooda. Inkastoo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himilada Sebtembar 17-keedii 2020, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas qofka iyo codka oo la qabto doorasho dadban taa beddelkeeda. Sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid a toddobadii saxiixayaal ee heshiiskii 17-kii Sebtembar oo kale ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saameyn shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan oo afduubtaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxay ku kaliftay Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee dowladda federaalka inuu ka doodo oo u codeeyo 12-kii Abriil 2021 si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray daneeyayaasha muhiimka ah ee siyaasadda ee dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saddex ka mid ah shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka khuseeya doorashooyinka heerka federaal. Sidaa daraaddeed, sharcigan oo ansixiyey golahu ama Golaha Shacabku ee baarlamaanka federaalka 12-kii Abriil 2021 oo dhigaya in hal qof hal cod doorasho lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraysa qorshe kasta oo horey loo gaadhay oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Asal ahaan, sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan khariirad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkastoo aan ka mahadcelinayno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeenna caalamiga ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaa wax laga xumaadaa in markhaati laga noqdo u ololeyn mabaadi'da dimuqraadiyadda ka dhan ah oo taageeraysa himilooyinka dadka Soomaaliyeed oo ah inay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiga, macnaha in aan olole ka dhana dimuqraadiyadda ay qaadaan dalalka reer galbeedka iyagu sheegta ayaa halkaas laga wada hadalka diblomaasiyadda saas u dhacaya. Hadallada xanafta le baa layidhi, iyadoo weli uu sii socdo warbixintu ama sii socoto war murtiyeedku sii socdo ama war saxaafadeedku, waxaa lagu yidhi: hadallada xanafta leh ee ay ku laran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax banaanida siyaasadeed, xuquuqda iyo madax banaanida hay'adaha qaranka waxay kaliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee Soomaaliya baa layidhi ka jira ee nabadda diidan ee dhibaatada xooggan wada. Hagaag, dabashana qiimaha leh ee dalka Niger ayadana waxaa ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan oo runtii dad badan oo caalamka ka mid ah soo jiidatay, islamarkaana dalkaas oo dhan wadna gariir ku riday, kadib markii caruur yaryar oo uulada loo yaqaano iskuul dhiganayay, gaar ahaan uulada caruurta marka ay iskuulka bilowga ay ku yihiin, oo 20 ah ay ku dhinteen dab ka kacay goob markaas waxbarasho oo aada u dayacneed. Caruurtan waxay da-dooda horta udhexaysay 3 jir iyo 5 jir, islamarkaana magaalada Niamey ee xarunta dalkaasi ayaa waxaa iskuulka uu ku yaalaa banaankeeda halkaas ama meelaha tuulada ah ee banaanka ah magaalada koonaheeda, waxaana la sheegay inuu dabqabsaday goobta, islamarkaana caruurta ay ku shufbeeleen halkaasi. Dad badan ayaa isugu soo baxay goobta masiibadu ka dhacday, islamarkaana aada u ooyey, iyadoo dadka halkaasi isugu soo baxay ay hogaaminayeen dadkii waalidka ahaa oo markaasi ilmadu ay ka qubanaysay, iyagoo ka markaasi aada iyo aada uga xanuunsanayay caruurta yaryar. Waxay yidhahdeen mid kamid a waxay leedahay Xabiiba Gaya Oo kamid a dadka markaasi aada dhibaatada uga socotay waxay yidhahdeen caruurtu waxay ahay Xabiiba Gaaya oo ahayd maamulihii iskuulkan dhaho, waxay tiri caruurtu waxay ahaayeen kuwo aada iyo aada u yaryar, waxba aan galabsan, isla markaana waxa uu dab ku qabsaday iyagoo nool, ayay tiri, iyadoo wakaalada wararka AFP la hadlaysay. Waxay sheegtay in aysan ereyo kusoo koobi karin xanuunka waalidka, islamarkaana waalidka ayaa awoodi waaya xataa inay warbaahinta la hadlaan. Waxayna sheegtay in caruurta intii roonrooneed ay carareen, laakiin inta kale oo dhan ay dabka ku shufbeeleen. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaas ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameynayso goobta sida wax uga dhaceen. Wararka ayaa sheegaya in goobtu ay ahayd goob ka kooban qori, qoryo iyo dhoobo ama ciid, taasoo sahashay ayaa layidhi in ay gubato oo sida mudalayaasha oo kale ahayd, iyadoo la sheegay in qoryaha dusha ka saarnaa ay sahleen iyo qoryaha ku dhex jiray dhoobada ay sahleen ayaa layidhi in ay dabka caruurtaasi ku leedaan oo ku gubtaan. Dalkaasi ayaa waxay kamid yihiin dalalka dhibaatooyinka dhinaca qulqulatooyinka ay ka soconayaan, waxaana haatan la sheegay in ay baaritaan degdega bilaabeen laamaha ammaanka oo haatan baadhaya sida dabkaasi uu ku kacay iyo sida ay gurmad loogu waayay caruurta yaryar ee halkaasi ku shafeeshay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan dunida, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Dalka Yemenna waxaa gaadhay markab shidaal deeqa u sida dalkaasi go'doonsan, kaasoo Qaramada Midoobay ay soo dirtay, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay kooxda Xuuthiyiinta, Camaar Al Cadda. Mr Alcadda war qoraal soo saaray isla markaana bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa sheegay in markabka loo yaqaano Maliha uu soo galay xeebaha dalka Yaman, iyadoo aysan joojin ama aysan xidhin kooxda ku gadaaman dalkaasi xeebihiisa ee la yiraahdo kooxda Carabta ee howlgalka Sacuudiga hogaaminayo. Wuxuuna xambaarsan yahay 4,489 tan oo shidaalka markaasi loo yaqaano markaasi shidaalka naaftada, sida ay sheegayaan wararku. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ay jirto warar ku saabsan in ay kooxdu haatan isku diyaarinayso inay shidaalkaasi qaybiso, islamarkaana ay dalkaas oo shidaalku gabaabsi ku ahaa ay dadka gaarsiiso. Qaramada Midoobay ayaa shalay waxay dalbatay in maalinta Rabadaan awgeed loo joojiyo xasarada iyo xabadda halkaas ka soconaysa. Haweeneydii dishay ninkii 20 jirka ahaa, islamarkaana sheegtay inay isku khaladay labada mashiinka loo yaqaano mashiinka wax dawakhiya ama gagabiya iyo xabadda ee xabadda ku dhufatay ninkii madowga ahaa, halka xabadoodna uu ku dhintay, ayaa ugu dambeyntii booliisku waxay kasoo jeebeeyeen gurigeeda. Kim Potter ayaa la isku jabiyey kadib markii loo sheegay in loo xidhayo dembiga inay dishay, islamarkaana ay geysatay darajada labaad ee dil kasma ah, kaasoo markaasi ah markaasi dayac mid ku yimid ama ku yimid markaasi wax lagu sifeeyey markaasi taxadir darro ayaa loo jeebeeyey, iyadoo oo waaxda dhinaca dambiyada ee Minnesota Bureau of Criminal Apprehension ay saraakiil ka socda ay ku booqdeen gurigeeda, isla markaana ay xadhig ay isugu jabiyeen labada gacmood. Markii dambena waxa ay boos uga qabteen xarunta saldhigga booli andhaho jeelka dhexe ama xabsiga dhexe ee Hennepin County degmada la yiraahday ee gobolka Minnesota. Waxaana sheegeen in ay xidhi doonaan, islamarkaana lagu soo oogi dacwado iyo dambiyo markaasi ah heerka labaad ee dil kasma ah. Waxaana la sheegay in arrintan ay noqon karto markaasi mid lagu xukumo ilaa 10 sannadood oo xadhiga iyo 20,000 oo doolarka Mareykanka marka loo eego sharciga magaalada ama gobolkaasi Minnesota dalka Mareykanka. Ilaa iyo hadeertana dad badan ayaa ka cadhooday dilka ka dhacay Brooklyn Center kadib markii booliisku ay joojiyeen nin markaasi u muuqday in uusan wadanin wax lagu sifeeyey taagga gaadhiga oo dhacsanaa ama cashuurta sanadka ee gaadhiga. Halkaad nagala socotaan dabasina qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida ee dalka halkana Tunisia. Dalka Tunisia waxaa ka taagan muran siyaasadeed ayaa ka taagnaa. Dalal badan oo caalamka Islaamka oo muran siyaasadeed ka jira ayayna kamid ahaayeen sida dalkeena oo kale, laakiinse iyagu waxay kaga duwan yihiin hub ma haystaan, islamarkaana dagaal sokeeye iskuma dilaan, laakiinse dowlad jilicsan iyo muran xoogan ayaa iyagaba hareeyey iyo dhaqaalo daro ayaa dalkaasi indhawaato hareeyey, islamarkaana xisbiyada oo baarlamaanka midba in ka helay ayaa kala taagtaagnaa. Laakiinse xabado kama dhacdo, laisma dilo, sidoo kale laisma weeraro, laisma hanjabo, qabiil qabiil leh layskuguma kiciyo dadka dabcan. Sidaa daraaddeed ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Tunisia oo isagu qeyb ka ah shidada lafteeda ee ururka Annaxdana la yidhaahdana hogaamiye ayaa wuxuu ku baaqay inay iyagu dhankooda maanta diyaar u yihiin wada hadal, isagoo sheegay in bisha Rabadaan awgeed ay u tanaasulayaan dadka iyo dalka, sidaa daraaddeedna ay isku yimaadaan dhammaan ururadoo dhan. Rashiid Qaanuuni waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la isku wada yimaado bisha Rabadaan awgeed. Bisha Rabadaan waa bisha dib u heshiisiinta dhammaan dadka oo dhan, dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan, dhammaan xukuumadda Iyo xukuumadaha, ayuu yidhi, iyo waaxaha gobolada iyo maamulada oo dhan, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in bisha Ramadaan aysan ahayn bil caajis, ay tahay bil ay dadku wajahaan dhammaan wuxuu ku sifeeyey shaqooyinkooda caadiga iyo inay sameeyaan cibaadaad Ilaahay loogu dhowaanayo, oo ay ka mid tahay kuwa ugu fiican in ay dadku heshiiyaan oo tacaawunka laga wada shaqeeyo ama wanaagga laga wada shaqeeyo oo laysku kaalmaysto, ayuu yidhi. Waxa wanaagsan beriga, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay tahay dib u heshiisiin in laisugu yimaado sida ugu dhaqsaha badan bishan Ramadaan. Dad badan ayaa aada u soo dhaweeyey hadalkiisa, islamarkaana u arkay mid wanaag farisa, ayagoo sheegay in bisha Ramadaan haatan ay tahay in looga faa'iideysto arrimahaasi. Dalku wuxuu u baahan yahay dadaal bisha Ramadaan, waana bisha, ayuu yidhi, aynu ka imaan karno dhammaan dhibaatooyinka oo dhan, inaga oo dhammaan isku kaashanana sidan dalkeena uga saari lahayn dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda ee markaasi ismariwaagu uu ka jiri karayay, ayuu sheegay. Hagaag, dabaashana qiimaha badan ee haatanna aan fiirino dalka la yidhaahdo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu noqon doono madaxweynaha soo afjara dagaalka dabada dheeraaday ee noqday dagaalka ugu dheer ee Mareykanka uu galo ee dalka ka soconaya Afghanistan. Waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmiya u ballan qaadayo in uu noqon doono madaxweynaha soo afgooya dagaalkaasi marka la gaaro 11-ka bisha Sebtembar ama bisha sagaalaad, oo ah 20 guuradii markii weeraradii argixiso lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee ganacsiga adduunka, waaxda gaashaandhigga ee Pentagon iyo goobo kale oo Mareykanka ka mid ah. Isagoo hadlayay ayuu khudbad u jeediyey. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu noqday dhiigmaydh, islamarkaana uu noqday mid ballaaran. "Waxaan sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "barnaamijka ku saabsan in militariga dalkeena jooga aynu u sameyno rajo, islamarkaana aynu kala soo baxno ciidankeena halkaasi. Anigu hadda waxaan ahay madaxweynihii afraad ee Maraykana ee Maraykan xukuma intii ciidamada Maraykanku ay joogeen Afghanistan. Laba waxay ahaayeen Jamhuuriyiin ama Republican," oo dabcan wuxuu ka wadaa madaxweynihii halkaas u diray ciidanka oo ahaa George W Bush iyo Trumpkii isagu hadeerta uu talada kala wareegay. Wuxuu yihi labana waxay ahayd dimuqraadiyiin, ayuu sheegay, oo uu ka wado isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey Obama oo ku-xigeenka uu ahaa. "Anigu ma noqon doono," ayuu yihi, "mid haddaba madaxweynaha shanaad ku usii gudbiya arrintan ee anaa soo afgoonaya." Wuxuuna sheegay inuu ballan iyo axdi ay ka tahay inuu dhammaystiro arrintaas, islamarkaana ay maalinta bisha Sebtembar ay tahay 11 uusan askari dambe oo Maraykana uusan sii joogi doonin halkaasi, banaanka looga soo saari doono, dalkooda hooyana lagu soo celi doono. Khudbadda uu jeediyey ayuu sidoo kale wuxuu ku sheegay in loo baahan yahay in ay dadka Maraykanku ay ogaadaan in wax lasoo afgoonaya aysan ahayn wax qiimo yar ku kacaya, ay tahay dagaalkii ugu cimriga dheeraa, ciidankana la keeni doono dalka gudihiisa. Biden ayaa waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay ka shaqeyn doonaan arrimaha dhinaca ururka Taalibaan iyo wadahadaladooda ay sii wadi doonaan. Wuxuu yidhi tani maaha, ayuu yidhi, xayiraad ama maaha, ayuu yidhi, shuruud keliya. Wuxuu sheegay in ay arrimahaas oo dhan ay u wanaagsan yihiin mustaqbalka guud, ayuu yidhi, ee dhinacyada oo dhan. Hagaag, dabashana qiimaha leh, intaan ku joojiyey qaybta labaad, daadayla qaybta saddexaad qeetay.